Maanta waa ujeedaa siday wax u socdaan. Anugu waxaan rabnaa inaana inagoo is eedayn, inagoon isnicinin, inaynu waxeenna dib u hagaagsanno. Amni baa asaas u ah. Haddaynan amniga hagaajinin, waxba hagaagi maayaan. Anugu askari maahi, laakiin waxaan idiin sheegay inaan lay bajin karin. Waxaan rabaa inaan soo ururiyo warkayga. Puntland waxaan ka rabnaa doorasho wanaagsan. Waxaan rabnaa ninkii guulaysta inaanu ugu hambalyayno kulana shaqayno. Waxaan rabnaa inay ka dhacdo waxaan ku faani karno. Maanta waa laga sii kala daadsan yahay. Madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, ra'iisul baarlamaanka islama socdaan. Taariikhda markii ugu horreysay wey oo Puntland soo marto. Waxaan rabnaa Puntland in loo hiiliyo. Waxaan idinka ballan qaadaya anigu shakhsiyan iyo intaan tala ku leeyahay inaan lagu dhisin inaan anigu guulaysto ama dalku dumo. Walla cadka cunay ama ciideeyey, Soomaaliya meelo badan baa eeday. Ama cadka waa inaa cunaa ama inay cid kale cuntaa oo haysa. Cunidda waxaan ka wadaa maamulkaan ka wadaa, laakiin haddii la ciideeyo nina ka faa'iidi maayo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, doorashada ninkii isku daya inuu boobo, ninka ugu horreeya ku khasaaraya weeye. Iga qora, iyaduna waa taarikh. Maanta Xamar bay ka dhacday, Puntland bay hore uga dhacday, Soomaaliya inteeda kale ka dhacday. Ninkii isku daya ummadda qaraarkeeda inuu boobo, ninkii isku daya inuu musharaxiinta iska hor keeno, ninkii isku daya dhil xaraana inuu galo, qofka ugu horeeya oo ku khasaaraya mucaadalada isaga wey. Waxaan rajaynayaa madaxda xilka maanta haysa, bari maanta waa maalin adduunyo, inaanay Puntland u horseedin wax miisaankeeda hoos u dhigi kara, sumcaddeeda dhaawici kara, dhaqankeeda iyo ummaddeeda, ganacsadaheeda iyo wadaadkeeda iyo waxgaradkeeda dhaawici kara sharaftooda iyo sumcaddooda. Ilaahay ninka u qadaraa helaya, Ilaahay agtiisa waa ka qoran tahay. Wax Ilaahay gacantiisa ku jira inaad ku dirirto oo wax ku dhaawacdo oo ku foolxumayso ma istaahisho. Waxaan ka shaqaynaynaa doorasho xor ah oo xalaal ah oo xal ah inay dhacdo. Waxaan codsanayaa oo u dirayaa madaxda Puntland inay xeeriyaan reer Puntland, inay xeeriyaan wakhtiga lagu jiro iyo duruufta Soomaaliya ka jirta, inay xeeriyaan dhaawaca iman kara oo Puntland ku iman kara, inay xeeriyaan sumcad xumada ka dambaysa. Ninkii meesha ku guulaysta iyadoo wanaagsan waxbuu qaban karaa, laakiin isagoo haara leh oo meel kasta ka dhaawacan hadduu ku guulaysto waxba ma wadi karo. Marka qofka xataa guulaysanaya dan ugu jirtaa inaan laysku haysan, inaan buuq jirinin. Waagi dhaweyta waad ogeydeen, hal cod baa lagu kala adkaada, waa la isugu hambaliyeeyey. Sanad iyo 2 sanaa lagu maray nabad nabad lagu maray iyo deganaansho. Maantana waxaan rabnaa sidaasoo kale. Musharaxiinta anigu waan idinkala joogo, intaan tala ku leeyahay, waxaan idinka ballan qaadaynaa inaanaan dhaawicin Puntland magaceeda iyo sumcaddeeda iyo miisaankeeda iyo taariikhdeeda meeshay joogto. Soomaali oo dhan baa inaga noo baahan. Soomaaliya Puntland baa laga badbaadiyey. Lacagta idinku bixiseen baa dowladda Soomaaliya lagu dhisay, calanka Soomaaliya lagu.